Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo ku biiraya Jubbaland iyo kulamo markaasi lagu kala saxiixanayo heshiisyada dhex mari doona Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan oo ka dhici doona magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo gaaray magaalada caasimadda ee Nairobi xilli halkaasi uu uga qaybgeli doono kulanka dhex mari doono madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta heshiiska iyo sidoo kale waxyaabaha dhinacyadu ay markaasi ku kala bedelanayaan. Intayna guda galinsa, marka koowaad soo dhawow muuqaalka, like garee siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Ayna ku bilownay Cabdirashiid Janan oo wasiir kasoo noqday Jubbaland, islamarkaana haatan ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya u magacooday gobolka Gedo, ayaa lagu soo waramayaa in uu u janjeero dhinaca Jubbaland kadib markii isfahanwaa uu soo dhexmaray isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka amniga Fartaag. Haddaba warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan uu u socdaali doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana halkaasi ka dhici doona kulamo markaasi dhinacyadu ay uga wada hadli doonaan xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale in Cabdirashiid Janan markaasi lagu qanciyo in degmada Beled Xaawo uu ku wareejiyo Jubbaland, islamarkaana uu qayb ka noqdo nidaamka Jubbaland. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale ku biirista Cabdirashiid Janan ee Jubbaland, waxaanu ka wareysanay Axmed Toronto.
Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasina ay ka taagan tahay xiisad aada u xoogan oo u dhexaysa ciidamada kala duwan iyo weliba maamulka degmada Beled Xaawo oo gacanta ku hayay Cabdirashiid Janan oo gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacownaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Wararku waxay istibaaxayaan in uu Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdi uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay isla fahmi waayeen waxyaabo badan, taas oo keentay in uu go'aansado in uu bedelo jidka dhinaca siyaasadda ee muddooyinkii dambe uu ku shaqaynayay. Waxaana soo baxday in uu xiriiro uu la sameeyey dowladda Kenya, khaasatan ninka madaxda u ah hay-adda sirdoonka Nuruddin Xaaji, kadibna uu ka dalbaday in isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan la wada hadalsiiyo oo ay wada hadlaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana ay isku arkaan. Hase ahaatee Nuruddin Xaaji oo fariintaas soo gaarsiiyey Jubbaland ayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland waxa uu aqbalay inay is arkaan ayna kulmaan. Weli ma uusan dhicin kulanka iyo is aragga, laakiin waxaa socda wada hadallo oo hordhaca oo aan foolka fool ahayn oo u dhexeeya Jubbaland iyo Cabdirashiid. Hase ahaatee wadahadallada ayaa waxaa lagu soo daray oo ku jiray oo ka qayb noqonaya guddoomiyaha degmada Doolow iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo badan oo mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda Jubbaland. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegayaa inuu dalabyo kala duwan uu hordhigay Jubbaland oo uu doonayo in ay Jubbaland u samayso, oo ugu horeyso inuu raadinayo xilal siyaasadeed oo mustaqbalka ah, sida inuu raadinayo xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya oo beeshiisu ay yeelato, khaasatan beesha reer Axmed ee uu kasoo jeedo, iyo sidoo kale cunaqabateyno iyo xanibaado ka saarnaa dhinaca gudaha dalka Itoobiya iyadana in laga qaado, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland ay isku dhacsanaayeen. Waxaa ku adkaatay inuu galo gudaha dalka Itoobiya maadaama Doolow ay deegaankiisa tahay, Doolowna ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena Itoobiya halkaa inta badan looga gudbo. Waxa kaloo uu dalbaday arrimo kale oo aan iyada hadda si toos ah weli aan loo shaacin, laakiin la ogaan doono markii dee ay soo baxaan wararkan ama run noqdaan ama dhab markan ama ay dhab noqdaan ama maaragtay wuxuun lagu heshiiyo oo la gaaro, inkastoo aan weli hadda heshiis rasmi oo lagu duugay qalinka uusan jirin. Cabdirashiid Janan marka waxaa la filayaa inuu Nairobi tago, halkaana uu kaga qayb galo shirka u dhexeeya isaga iyo Jubbaland. Marka waxay u badan tahay Cabdirashiid sidaan ku naqaano, markaan dib u fiirino taariikhdiisa, Iyo marxaladihii siyaasadeed iyo hayaankiisii dhinaca siyaasadda, waa nin isgedgedi badan oo marba meel u guura. Isagoo wasiir amni ka ah dowladda Jubbaland oo wasiirka amniga Jubbaland ah ayaan ogeyn inuu Beled Xaawo uu rabay inuu Farmaajo xilligeeda ka qabsado. Kadibna waa kii u galay Farmaajo oo dowladda federaalka la heshiiyey. Kadibna wixii uu ciidan iyo Jubbaland uu isagu markii taabacsanaa uu ku wareejiyey. Haddana waxay u eg tahay inuu Beled Xaawo markan uu wareejin doono, Jubbalandna uu gacanta u gelin doono, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo inay nin usoo magacaabayso, oo taasi haddii magacaabistaasi dhacdo aanan hadda la fahansanayn qaabka ay noqon doonto inay hadhowto Jubbaland meesha u tegi karto.
Waa tahay, waa sida shacabka kalsoonida ay qabaan islamarkaana ay ku qabaan Cabdirashiid Janan, maadaama uu sheegay in shirar dambe uu kaga hadli doono iyo kulamo waaweyn go'aankiisa iyo wararka, yacni waxa ay yihiin wararka baraha bulshada qabsaday sax ahaanshahooda. Dadku qaar waxay leeyihiin waa nin iskaga dhis badan oo kalsooni badan kuma qabno, qaarna waxay leeyihiin waa sax waxa uu ka hadlayo, kulanka xiga ayaana ka warsugaynaa waxa uu dhihi doono.
Cabdirashiid Janan waxaa weeyaan nin isgedgedi badan waaye, nin dhinac loo raaco la yaqaano maaha. Bulshada gobolka Gadana hadda dadka ay isaga siyaasad ahaan ay jecel yihiin maba ahaba. Runtiina inta hadda Beled Xaawo maamulayay dhibaatooyin xooggan ayaa ka dhacay, oo maaragtay haddii ay tahay bililiqo iyo haddii ay tahay dad la laayay iyo haddii ay tahay dhibaato kaleba. Marka nin siyaasad ahaan waxa weeyaan gacantiisa marka la yidhaahdo xagga ciidamada ay kulushahay, haddana waxa haya oo maaragtay keentay inuu ka baxa meesha oo uu Jubbaland u galo waxay ahayd danihii dhaqaale ee u galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii dhaqaalihii ciidamada ku abaabulay ayaa maaragtay iyo ballanqaadyadii loo sameeyey wixii buu waayay. Marka taasay dowladda federaalka isku qabteen. Ra-iisul wasaaraha oo maaragtay la hadlay qudhiisa waxaa la sheegayaa inuu yiri: "Cabdirashiid Jananow, maalinkaan ku magacaabaynay waanu haynay degmada Beled Xaawo gacanteeda ku jirtay, xere UK baan kaa dejinay, xere UKdii aan kaa dejinay ayaad maanta weli taagan. Garbaharey gacan kuma haysid, oo Ceelwaaq gacan kuma haysid, oo Doolow waad u dhalatay oo reerkaaga degan yihiin gacan kuma haysid, oo Luuq gacan kuma haysid, oo meel maanta aad gacan ku hayso oo aan Beled Xaawo iyadoo shalay dowladda federaalka ciidankeeda joogo aan ku geynay aan ka ahayn ma jirtee, waxa aan dhaqaalaha ku bixinayno waa maxay?" Marka waxaad moodaa in meeshaas dood adag ay ka taagan tahay. Marka la yidhaahdo Jubbalandna, dee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland waa ay ku dagaalameen ee gobolka Gedo. Jubbaland baana hadda ku gacan sarreysay oo inta badan degmooyinkii gacanta ku haysa, marka laga yimaado Beled Xaawo iyo Baar Dheere oo iyadana hadda meel dheerba aan jirinoo maamulka intiisa badan ay isqabsadeen oo intay islaayeen iyaga dhexdoodii, askartu digrootooyin ay soo saarayso oo maamul aan lahayn oo qolaba maalin maaragtay ay xafiiska la wareegto oo dhibaatooyin iyadana ka jiraan, habeen madowga dadka lagu laayo oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Marka waxaad moodaa Gado in lagu kala adkaaday, dowladda federaalka Soomaaliyana hadda ay arrintii Gado uga dhammaatay, Cabdirashiid Jananna uu isu dhiibi doono sidii Cabdulaahi Shimbir oo ka horreeyey oo isku fikrad siyaasadeed ay ahaayeen inuu waddadiisii maray, iyo shubkiisuna u noqday Jubbaland shalay uu ka tegey inuu kusoo laabtay oo uu kusoo noqday. Laakiin mustaqbalkiisa siyaasadeed meeshuu ku dambayn doono ma ogin. Ma Jubbaland buu waxaa sii joogi doonaa, ma meel kale uu ka fadkicin doonaa, ma xil Jubbaland buu rabaa? Maaragtay lama hubo taas.
Waa tahay, ugu dambeyntii Cabdirashiid Janan haddii uu si rasmi ah ugu biiro safka Jubbaland, fursad noocee ah ayay uga dhigan tahay Jubbaland ama maxay uga dhigan tahay Jubbaland?
Horta Cabdirashiid Janan waa nin saameyn leh, laakiinse waxa weeyaan Waa nin ay adag tahay rag inay wada socdaan oo maaragtay saameyn wuu leeyahay. Jubbaland wasiirka amnigu kaasoo ahaa waqti badan buu soo joogay, ilaa xilligii Farmaajo markii dambe la isku dhacay mooyaane, oo khilaafkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo Farmaajo u dhexeeyey uu isaguna ku lug yeeshay mooyaane. Laakiin hadda ma aqaan Jubbaland siday u aamini doonto oo maaragtay ilaa waqtigaas uu ka maqnaa, waqti dheer uu ka maqnaa hadda. Laakiin waxa weeyaan haddii uu ka mid noqdo oo mas'uuliyiinteeda uu ka mid noqdo oo Jubbalandtiisii hadda dib ugu soo laabto, waxaan is leeyahay waa nin wax badan ka goyn kara dhinaca gobolka Gedo, waana waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dooratayba inay kula dagaalanto Jubbaland, ay kula dagaalanto oo markii hore ay u dooratay. Laakiinse waxay u badan tahay Jubbaland inaysan aaminin oo ay maaragtay tiraahdo adiga niyow kuma aamini karnee, bal dad aad wadato iyo ma qof aad adigu maaragtay ah baan maaragtay wax kugu dhiibi karnaa. Laakiin isagu xilalka kale ee siyaasadeed ee uu hadda maadaama doorashooyin dalka ku soo fool leeyihiin inuu iska sugana waa laga yaabaa, de inuu xil qaatana waa iska suuragal. Kolley marba wixii lagu heshiiyey bay ku xiranta.